Baxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midda nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay dufcaddii koowaad ee arday ah ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Ardaydan oo tiradoodu gaadhaysay 103 arday ayaa ka koobnaa afar kuliyadood oo ah waxbarashada lagu bixiyo jaamacaddaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah markii ugu horreysay ee uu ka qayb galo jaamacadda Timacadde munaasabad loo sameeyo arday ka qalin jebisa, ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley iyo inta u dhaxaysa jidka Hargeysa iyo Gabiley isku xidha ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadweynahaasi. Sidii caadada u ahayd amaba ay caanka ku ahaayeen dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, oo ahayd soo dhoweynta farxadda iyo qaabilaadda mas-uuliyiinta timaada magaalada Gabiley, waxa ay madaxweynaha Somaliland kaga hor yimaadeen jidka laga galo gobolka Gabiley.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Ka hor intii aanu madaxweynuhu soo gaadhin magaalada Gabiley, waxa uu xadhigga ka jaray gaabiyan amaba derbi culus oo lagu xidhay xabaalaha degmada Arabsiyo, kuwaasi oo daadadka dooxa ka soo rogmada ay waxyeello soo gaadhsiiyeen, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dhowaan dib u habaysay, islamarkaana dayactir culus ku samaysay si aanu xabaalahaasi ula tegin daadku.
Maanta uu madaxweynaheennii noo socdo oo aynu ku soo dhowaynayno gobolkii Gabiley, lambarkowna ay tahayna iminka degmadii ugu horraysay Arabsiyo. Waxqabadkii dawladda maanta inoo haysa, talada haysa Axmed Maxamed Siilaanyo, waxqabadka ay muujinaysay ummaddeeda iyo dadkeega ugu ballanqaadaysay, wuxuu maanta waxqabadkani uu ka mid yahay ballanqaadyadii ay dadkeega ugu ballanqaaday. Waanay dawladda maanta Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka madaxda yahay ballankii wuu oofiyey, waananu ugu mahadnaqaynaa, waananu ku soo dhowaynaynaa. Hambalyo ayaannu ku leenahay, hambalyo. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow. Waxqabadkaagii waad muujisay, annaguna waannu ku garab taagannahay. Hambalyo ayaannu ku leenahay. Waxaananu ku leenahay maanta gobolkani waa gobolkii soo bixitaankii doorashadaadii, waa gobolkii ku garab taagnaa. Adiguna waxqabadkaagii waad muujisay. Soo dhowow baannu ku leenahay madaxweyne.
Oo haddana dee aan wada dhisnayn oo laba hangar waaweyn baa ka dhisan, dhakhtarkiina inaad noo dhammaystirto. Waxa kale eenu madaxweyne ku leenahay, waxa noogu daran oo Somaliland ba dhibay oo dhib weyn nagu haya dooxa oo dadkii dhibay oo marka roobku doo aan la isku bixin oon cidina marin ayaannu kaa codsanaynaa. Waxa kale iyaguna haddii Ilaahay yidhaa oo ammaanadu gaadho, istabay istabay wax waliba u qabsamaane. Baahidayada kale iyaduna waxaa jirta dhul aannu bixinnay oo loo bixiyey farsamada gacanta, in kaana nalaga qabto oo qolo yimaadeen Jarmal, yimaadeen Turkiya, yimaadeen Oo yidhaahdeen halkaasaannu idinka dhisaynaa. Taana waxaannu doonaynaa, madaxweyne, inaad noo soo tabantaabiyayso. Waxaannu idin leenahay hadalka ku raagi maayo, badina maayo, waanad mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu ku hambalyaynaya.
Mudane madaxweyne Mujaahid, aniga oo ku hadlaya afka dadweynaha reer Arabsiyood oo mas-uulkoodii ah, mudane madaxweyne Mujaahid, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Arabsiyo, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley. Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa qiimaynta aadna qiimaysay ee qaayaha leh ee aad qiimaysay dadweynaha reer Arabsiyood, adiga oo noqday madaxweynihii koowaad ee isagoo aan olole iyo doorasho wadin u yimaada degmada Arabsiyood ee qiimeeya waxna ka qabta. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah oo u ah gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyo, maadaama uu yahay madaxweynihii koowaad ee wax u qabtay oo uu jeebkiisa ka bixiyey maanta xadhigga ka jaraya. Mudane madaxweyne, mashruucan wuxuu badbaadiyey iskuulkii Arabsiyood oo uu ku fidayey dooxaasi, waxa uu badbaadiyey xabaalihii oo daadku qaadayey, waxa uu badbaadiyey beeraha oo uu qaadayey, waxa uu badbaadiyey waddada laamiga ee halbowlaha oo uu jiray. Mudane madaxweyne, waxaannu 100 jeer ku leenahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, Ilaahayna ha ka abaaliyo waxqabadka muuqda ee aad ka hirgelisay degmada Arabsiyood. Reer Arabsiyoodna qalbiga ayaad kaga taallaa. Mudane madaxweyne, waxa kale oo taariikh maanta ah adiga oo maanta furaya ama qalinjibintii ka qaybgelaya dufcaddii koowaad ee gobolka Gabiley, jaamacadda Gabiley ka qalinjebisa, aad maanta xadhigga shahaadooyinka aad guddoonsiinayso. Waa xaflad labaadoo iyaduna taariikhi ah. Mudane madaxweyne, degmada baadi baahiyaheedii waa la sheegay. Waxaa dhabahoo jirta in biyahaasi ceelka wuu noo qodan yahay, waxaana la hirgeliyey xilligii dowladda Kulmiye ay jirtay. Ceel riigaa lanoo qoday, waa ceel macaan, wuu biyo badan yahay, magaaladana qasabadihii way ku jiraan, taangigii lagu shubi lahaana wuu dhisan yahay. Keliya isku soo xidhkii oo 5 kilomitir ayaa, madaxweyne, naga dhimay. Sidaa hore lagugu sheegay, waxaannu bixinnay dhul aanu ugu talagalnay haddii dugsi farsamo gacmeeda waddanka laga hirgelinayo, maadaama shaqa abuurkii dhallinyarada lagu jiro, haddii ku beeraha laga hirgelinayo, haddii ku xanaanada xoolaha laga hirgelinayo, dhulkii loogu talagalay, dhulkii laga dhisi lahaa waanu bixinaynaa, waananu bixinnay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa isagana wixii inoo yimaada in dugsi ka dhexeeya dalka noqdo ama gobolkan oo boarding ah mid nooga hirgeliso. Mudan madaxweyne, waddadaana waa la sheegay. Waxaan idiin soo diyaarinay degmada Arabsiyada haddaan nahay shahaado sharaf aan madaxweynaha guddoonsiinayno. Waxaana guddoonsiin doono oo aan ku maamuusay guddoomiyaha gobolka si uu madaxweynaha ugu dhiibo shahaadadaasi oo aan ugu talagalnay inaan madaxweyne ugu maamuusno waxqabadka uu dalka iyo degmadan ka hirgeliyey.
Mudane madaxweyne, adiyo wafdigaaga culusba waxaannu ku soo dhoweynaynaa gobolkii Gabiley oo baal dahaba ugu qoran mashaariicdii u horraysay ee markii aad doorashada heshay aad ka qabatay, kii u horreeyey oo degmada Arabsiyo oo horteeda ka muuqda oo xabaalaha iyo iskuulka iyagoo dirqa ku sugtay aad ka gaadhay, kaana waannu kuu soo dhoweynaynaa. Halkan waxaan ku hayaa shahaado sharaf ay kuugu deeqeen, ay kuugu mudnaanta siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo degmada Arabsiyo.
Si toosa ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu soo dhoweynaya. Madaxweyne, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waxaa maanta farxad weyni ah anigay wafdigeela socdaba inaannu halkan nimaadno magaalada Arabsiyo. Waxaa farxad weyn noo ah inaannu xafladda qiimaha iyo qaala ka soo qayb galno. Aad iyo aad baanu ka mahad celinaynaa. Waxaanu farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno oo aanu aragno mashruuca weyn ee faa'iidada u leh, ee waxtarka u leh gobolka, ee degmada u leh, ee faa'iidada weyn u leh, inaannu ka qayb galno oo muuqano halkuu maraya aanu maanta aragno. Waxaanu idinka ballanqaadaynaa wax alla waxaannu kala hadhaynaa ma jirto. Waxaanu idinka ballanqaadnay hore iyo maanta waxaanu ku darraba waa idinkala hawlgelaynaa hawshaa, waa idinkala hawlgelaynaa mashruuca si dadka faa'iido u leh, Gobolka faa'iido u leh, dadka xu tarta, ummadda xu tarta. Waajibka iyo xilkana saaran ayaana faraya, xilkaygana waa gudanayna insha Allahu tacaala, waana ka soo baxay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaalaha noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa umadsanta, waa shukrantiin.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexe daaye. Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexe daaye. Suryo gobonimo.
Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay magaalada Gabiley waxa uu socod lug ah ku maray waddada dheer ee isku xidha jaamacadda iyo magaalada Gabiley, isagoo oo dadweyne aad u tiro badanna ay hareeraha ka socdeen, islamarkaana ay dhinac taxaashayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley. Weeyeen dadweynahaasi, iyada oo madaxweynahana ay ardaydu si kaliya laaba ugu qaabishay xarunta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Wafdigan ka qayb galay qalinjabintan oo aad u tiro badnaa oo isugu jiray xildhibaano, madax dhaqameedyo, saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa waxaa laga jeediyey munaasabadaasi khudbado aad u kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa si weyn u ammaanay gobolka Gabiley, isaga oo ku tilmaamay gobol lafdhabar u ah dhaqaalaha, horumarka iyo difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay in gobolka Gabiley uu yahay halbowlayaasha Somaliland ay ku dhaqaaqdo. Haddaba ka hor madaxweynaha khudbadihii kala duwanaa ee laga jeediyey munaasabadaasi iyo habkii iyo hanaankii ay u dhacday xafladda qalinjabinta 103da arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley oo ahayd dufcaddii ugu horreysay ayaanu barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa ee daawasho haboon.
Munaasabadda qiimaha leh runtii maanta waxay noo ahayd maalin taariikhi ah, maalin ka mid noqon doonta maalmaha taariikhda gala. Soo dhowayntii shacabka reer Gabiley ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada fadhiya aqoon-yahano ku soo biiray aqoon-yahanada dalkan oo ka mid noqon doona kuwa la rajaynayo inay dalkan wax taraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan ugu iman oo keliya soo dhowayntan iyo inuu idinkala qayb galo munaasibaddan, laakiin waxaa ka weyn uu idinku yimid rajada laydinka qabo inaad dalkan iyo dadkan wax tari doontaan insha Allah mustaqbalka. Xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo ogsoon kaalinta waxbarashadu ay ku leedahay horumarka bini'aadmiga, kaalinta waxbarashadu ay ku leedahay isbeddel deg dega inuu dadku la yimaado, Waxa uu fursad siiyey oo uu jaanis siiyey dhammaanba ubadka dalkeennu meel kastoo ay joogaan inaanay waxbarasho waayin. Waa kuwa laga filayaa beritoole inay dalkan u noqdaan ciidan. Waa kuwa laga filayaa dalkan inay beritoole u noqdaan kuwii dhisi lahaa ee dhaqaajin lahaa. Idinka halka fadhiyana rajo taasoo kale iyo filasho taasoo kale ayaa laydinka rajaynaya. Ardayda qalinjabinaysaa ee maanta munaasabadooda aan u nimid, sida caadigaa muwaadiniintu laba midunbay noqdaan, laba midunbay noqdaan: mid naftiisa u nool iyo mid dadkiisa u nool. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa dadkooga u nool. Ka naftiisa u nool hadduu malaayiin doolar iyo malaayiin dhismayaal iyo malaayiin hantina uu ururiyo, wallaahi gaadhi maayaan oo gaadhi mayso mid maalin shacabkiisu 10,000 oo qof intay u soo baxeen gacmaha ay u taageen, iyagoo damiirkooga og in kaasi uu yahay kii wax u qabanayay. Waxaa tusaale kooban inoogu filan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo noloshiisii oo dhan, xooggiisii, aqoontiisii iyo kartidiisiiba u hibeeyey dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax ugu qabto u hibeeyey. Waa tii uu ku soo hogaamiyey halgankii maanta keenay inaynu dal qurux badan oo dowlada aynu joogno. Waa kii ku soo hogaamiyey nabadayntii dimuqraadiyaddii dalkan. Waa ka maantana ku hogaaminaya dowlad la magac baxday dowladdii horumarka iyo daakafurka qadiyadda reer Somaliland in adduunyada bandhig. Waxaa xusid mudan, markaan kaalinta waxbarashada aan ka hadlano, waxaa nasiib wanaag halkan horteenna fadhiya Saleebaan Axmed Guuleed. Saleebaan Axmed Guuleed oo hindisay jaamacad dalkan uu yeesho, oo jaamacad u hindisay, fikir la yimid. Waxaan u ducaynaynaa kuwii garab ku siiyey ee aqoon-yahanadii reer Boorama ee arrintaasi Saleebaan Maxamuud, Saleebaan Axmed Guuleed garab iyo gaashaanka u ahaa ee hawshaasi inuu dhaqaajiyo. Ilmo kasta oo reer Somaliland oo jaamacad ka baxana tacab buu ku leeyahay. Waxaa ku dhiirageliyay jaamacadda Hargeysa in la furo, waxaa lagu dhiiraday jaamacadda Burco in la furo, waxaa lagu dhiiraday jaamacadda Ceerigaabo in la furo, waxaa lagu dhiiraday Berbera in la furo, waxaa lagu dhiiraday jaamacadda maanta aynu joogno in la furo. Intaaba tacab buu ku leeyahay. Waxaa kaloo madaxweynaha inta uu hawshaasi ku jiray ciddii mar walba barbar taagnayd ee hawshaa kula barbar taagnayd aanu haynaa abaal, oo ay ugu horrayso marwadiisu oo inta nolosha dheer uu soo maray mar walba garab u ahayd oo barbar taagnayd. Jaamacadda Camuud waxay ahayd jaamacaddii ugu horraysay si scientific ah u qiimaysa waxqabadka xukuumadda, qodob qodob u qiimaysa, qodob qodob u eegta, ee kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maamuusta inay siiyaan doctorate ay ku qiimaynayaan waxqabadkii. Jaamacadda Golis ayaa iyana sidaasoo kale samaysay, oo Siciid Axmed Xasan uu ka mid ahaa dadka isna shaksiyan effort fara badan iyo dadaal fara badan dalkan geliyey. Maantana ardayda halka ka qalin jabinaysaa waxaa laga sugayaa inay iyaguna guddoonsiiyaan madaxweynaha xooggooga iyo muruqooga iyo maskaxdooda in ay kula shaqeeyaan oo ay la barbar istaagaan in dalkan wax u qabtaan, inay guddoonsiiyaan baa iyagana looga fadhiya oo ay ku ballan qaadaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa professorka jaamacadda, Professor Magan ayaan jecelay inaan ku soo dhoweeyo oo inooga warrami doono jaamacadda iyo siday ku soo aasaasantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamina Xaaji Maxamed Jiddi, Aamina Waris, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha qaranka, maamulka gobolka, ka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka jaamacadda, ardayda iyo waalidiinta, marti sharafta kale ee xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan madaxweynaha iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladdan qalinjebinta ee dufcaddii ugu horreysay Jaamacadda Timacadde Gabiley, waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay imaatinkooga, aad iyo aadna ay ugu mahadsan yihiin, qalbi furanna maaragtay aan maaragtay arrinkoogaas kasoo qaybgalkooga aan kusoo dhaweynayno. Waxaan jecelahay inaanan kolley warbixin kooban inaan ka bixiyo oo jaamacadda ah. Waxaan markaa jecelahay inaan ku bilaabo aasaaskii Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Dadkii aasaasay waxay isugu jireen qurbajooggii dibadda, gudaha iyo duqeyda gobolka. Si official ama si official waxaa loo furay 3dii Noofembar 2009, oo madaxweynaha hadda inala fadhiya uu ahaa kii furay jaamacaddaas si official ah. Waxa lagu bilaabay ama jaamacaddu aasaaskeegii waxay ku bilaabantay wareegto madaxtooyo. Waxaanu ku bilownay dhismo ahaan afar fasal ayaanu ku bilownay iyo 16 macallin, afar kuliyadood, kuliyadahaas oo kala ahaa kuliyadda beeraha, BIT oo ah maxay business information technology iyo business administration, Islamic study oo kuliyatu shareeca. Afartaa kuliyadood ayaanu ku bilownay jaamacadda. Maanta waxaa ku jira iyo arday dhan 110 arday. Maanta waxaa ku jira 456 arday oo 103 ka mid ah ay maanta qalinjebinayaan. Macallimiinta hadda dhigtaa waa 40 macallin oo badidooda ay sitaan shahaadooyin kale, master degree or PhD. Kuliyadaha hadda jira waa sideed kuliyadood hadda oo u kala baxa kuliyadihii hore ee jiray. Waxaanu ku soo darnay, mudane madaxweyne, general medicine and surgery, economics, general nurse iyo ICT ayaanu ku soo biirinay kuliyadihii hore jiray aan hadda xagga hore kusoo xusay. Infrastructureka ama qaabka jaamacadda, waxa haddaan waxoogaa ka warramo dhismaha iyo maaragtay qaab dhismeedkeega, hadda waxa dhismaha quruxda badan leeyahay hadda aynu dhex joogno jaamacadda ayaa iska leh, oo ka kooban 20 fasal oo midkiiba qaadayo 70 arday, library weyn ama maktabad weyn, computer lab iyo xafiisyo. Anoo hadalka soo koobaya iyo micnihii anoo waktigana ku xisaabtamaya, waxaan jecelahay marka inaan u gudbo dadkii jaamacaddan taakuleeyey, ciddii taakulaysa: qurbajoogga reer Sweden, Finland, Dubay, Tunisia, Norway, ganacsatada gobolka, gaar ahaan reer Wajaale. Oo xafladdaasi, xafladdii furitaanka jaamacadda, waa qaadhaankii lagaga dhawaaqay. Xisbiyadii markaa jiray oo xisbiga Kulmiya ka mid ahaa iyo dowladdii markaa jirtay intuba way ka qayb qaateen. Waxaana kolley xafladdaasi aan aad ugu mahadnaqayaa, Ilahay ka jasaaysiiya, Sheekh Alsiinoo jooga halkan fadhiya maanta. Dadkii taakuleeyey baan ku jirnaa. Shacbiga reer Jabuuti iyo madaxweynahooga ayaan rabaa iyagana in aan si gaar ah ugu mahadnaqo. Iyaga ayaa bixiyey qaadhaan mug leh oo aan odhan karo la'aantii in aanay hirgasheen Jaamacadda Timacadde. Dadka reer Jabuuti iyo madaxweynahooga mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaana mahadnaqa iska leh. Waxaan Kaloo jeclahay inaan u mahadnaqo qaadhaanka mugtale, qaadhaankaasi maaragtay aan odhan karo qaadhaan muglu ahaa, qaadhaan micnihii waxtar lu ahaa, tijaartii reer Jabuuti ee ka qayb qaadatay oo hormood ka ahaa ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi. Waxaa kaloo jecelahay iyadana inaan tilmaamo oo iyagana u mahadnaqo shirkadihii ka qayb qaatay hirgelinta jaamacaddan iyo ama wax taray, oo ay ugu horeyso shirkadda Telesom oo na siisay ama noogu deeqday kombyutaro badan, mishiinka leynka, xafladdanna qayb way ka qaadatay. Shirkadaha kale inaan xusaan doonaya waxa weeye waa Samsam Gabiley, Somtel Mina Gabiley oo iyaguna xafladdan ka qayb qaatay. Waxa iyana kaalin mug leh oo aan marna la ilaawi karin ka qaatay dowladda Somaliland, hadday tahay xagga kabka miisaaniyadda jaamacadda iyo xagga sharciyeynta ballanqaadkii hoolka weyn oo aanu ku qabsan doono insha Allah xafladda sanadka dambe. Ururka Alkhayriyaad ee UK oo iyaguna waxtar mug leh deerkaa jaamacadda ee quruxda badan noogu deeqay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka Gabiley oo naga kaba xagga barshitka jaamacadda bil kasta. Waxaa iyana mahadnaq ugu dambayntii aan u dambaysiiyey saaxiibadaydii ila soo shaqeeyey, maamulkii jaamacadda, macallimiintii, shaqaale hoosaadkii, brofesorada jaamacadda, dhammaantood iyagana way mahadsan yihiin hawshaa wanaagsan ee ay soo qabteen. Waxaan jecelahay inaan iyadana in yar ka taabto impactka ama saamaynta jaamacaddu ay ku yeelatay gobolka intii ay jirtay. Isma faaninaya, laakiinse wax yar baan ka taabanaya. Waxay joojisay guritaankii badnaa ee dadku gobolka guurayeen. Waxay soo kordhisay dugsiyo secondary ah oo cusub. Waxaa dhacday ardaydii ka baxday kulliyadda shareeca in iyaguna institute islaamiya magaalada ka aasaaseen. Waxay fursad siisay jaamacaddu arday danyar ah oo aan awoodeyn inay gobollada kale waxbarasho jaamaca u doontaan. Waxay fursad waxbarasho siisay shaqaalihii dhakhtarrada oo ilaa tiro aan gaadhaysa 20 arday ay hadda wax bartaan, general nursing ay bartaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in lix ka mid a ardayda jaamacaddu ay ka mid noqdeen xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan jecelahay inaan ugu dambaysiiyo baahiyaha jaamacadda hadda jirta, baahiyaha hadda na hortaagan ama aanu hadda odhan karno waxbaa laga qaban karaa baahiyaha yaga. Miisaaniyadda jaamacadda oo aan weli isku filayn sababtoo ah nambarka ardayda oo yar iyo fiida laga qaado oo aanu aad uga yarnahay jaamacadaha kale ee dalka. Waxaan u baahannahay in wax nagala qabto, mudane madaxweyne, laboratory science, gaar ahaan qaybta beeraha, sida soil lab iyo medical laboratory. Waxa iyadana baahideedu aanu ayna haysaa waxa weeye hal minibus baan u baahannahay oo macallimiinta Hargeysa lagaga soo qaado. Macallimiinta 40-ka labunbaa Gabiley degan, 38 kale waxaan ka soo qaadnaa Hargeysa. Waxaan u baahannahay beer tijaabo ah, sida in qayb lanaga siiyo mashruuca Wajaale iyo barnaamijka tababarka macallimiinta iyo kor u qaadista tayada macallimiinta ee dugsiyada hoose sare. Waxaa kaloon u baahannahay wixii scholarshipya ah iyo seminaar ah ee jira in lanaga qayb geliyo ayaan u baahannahay. Aniga oo jecel inaanan hadalka sii badin, waxaan jecelahay in khudbadaydii raboortka ahayd aan halkaa kusoo gabagabeeyey, mudan madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu muhiimsanaa ardayda xaggooda marka laga eego waa waqtigii loo sheegayay inay maanta yihiin graduates. Intii hore waxay ahaayeen prospective graduates ama candidates bay ahaayeen, laakiin maanta xaaladda aynu joogno isaga ayaa inoo sheegayay inay qalin jabiyeen. Kusoo dhawow mar labaad, guddoomiye.
Bismillah. Somaliland in muwaadin kasta xaq u leeyahay waxbarasho hoose sare. Markaan arkay sharciyeynta Jaamacadda Timacadde ee heer madaxweyne nambarkeegu yahay MWM 245-1113 09 ama September 2008, markaan arkay ogolaanshihii heer wasiire jaamacadda, markaan ku qanacnay ama ay jaamacaddu aqoonsatay inay buuxiyeen shuruudihii qalinjebinta ee dhinaca buundooyinka iyo gradeska, markaan aragnay ama markaan arkay liiska ardayda ee ay ii soo gudbiyeen registrarka iyo deanka academicska ee Jaamacadda Timacadde, waxa ay guddoonka jaamacaddu ku qancay in ardayda hortaada taagan ay u qalmaan digriyada kala ah digrii iyo dibloma oo ay ku mutaysteen waxbarashadoodii laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Noofembar 30-keega 2013. Tiradoodu waxay dhan tahay ardayda ay hor taagan ee qalinjebinaysaa 103 arday. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaana jecelahay kulliyadaha ay ka qalinjebiyeen oo aan hore u soo sheegay inaan yar iftiimiyo. Kulliyadda beeraha waxaa ka qalinjebiyey 16. Kulliyadda business information technology waxaa ka qalinjebiyey 24. Kulliyadda business administration waxaa ka qalinjebiyey 22. Islamic study oo shareecadii ah waxaa ka qalinjebiyey 10. Dibloomooyinka business administrationka ah oo qaarna regular yihiin, qaarna distance yihiin ayaa iyaguna jira, oo distance learning baanu samaynay, ilaa Wajaale ayaanu distance learning ugu samaynay, iyaguna waa 31. Isku geyn ardaydaasi waa 103 arday wey. Waxaan jecelahay inaan la dardaarmo ardayda. Maanta waxaad ka gudubtay noloshii ardaynimo ee heerka jaamacadda koowaad. Waxaad u gudbi doontaan insha Allah heerkii labaad ama saddexaad ee jaamacadeed, ama shaqo aad u shaqaysaan waddankiina hooyo ee Somaliland, oo aad u shaqaysaan lafaha mustaqbalkiinna iyo waalidkiinna idinku soo tabcay ee halkaa idin soo gaadhsiiyey. Waxaan Ilaahay idiga baryayaa in aad noqotaan kuwii anfaca lafahooga, waalidkood, kuwii anfaca maaragtay dalkeenna iyo diinteennaba. Waxa aan jecelahay inaan codsi, weliba aan odhan karo codsi iyo baaq dheer, inaan jeediyo. Marka hore dowladda aan u jeedinayo, hay-adaha caalamiga ah iyo maamulka gobolka, in intii suurtagal ah ay shaqaaleeyaan ardayda maanta ka qalinjebisay Jaamacadda Timacadde. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, mudan madaxweyne, in laboratory sciencekaan hore kusoo tilmaamay oo laba xafiis aanu rabno, laba dabaqa oo halkaa bartanka la nooga dhiso, oo arrin aanu cuqdad ka qaadnay baa jirto. Jaamacaddii weyn ba haddana waxaa leeyahay waxay guryahan gaagaaban. Marka haddii kor lanaga qaado, wax badan bayna tari lahayd, mudan madaxweyne. Marka intaana lanoogu deeqaan ayaanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waxmatullahi wabarakatu.